Deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens. In many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people out of our country, and you should be ashamed of yourself.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad goordhoweyd soo gabagabowday uu ka jeedinayay xarunta Capitol Hill ee aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Wuxuu weerar afka ku qaaday Soomaalida. Isagoo ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay musuq maasuqa ka dhaca Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance inuu hogaamin doono dagaal ka dhana wax isdabamarinta. Waxa uu sheegay inaysan jirin tusaale ka yaab badan Minnesota, gobolka ay degan yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanka, halkaasuu amray in lagu bilaabo la dagaalanka soogolootiga iyo dembiyada kale. Hadallo deelqaaf oo madaxweynaha dalka Maraykanka si gaara ula beegsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayuu sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay yihiin dadkaasi, isagoo si adag u weeraray bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, ahna gabadhii ugu horreysay Soomaali Maraykana laga soo doorto Koongareeska, ayaa ku qaylisay Trump iyadoo istaagtay korna ugu qaylisay Trump inuu yahay beenaale. Waxaa ag fadhiday gabadha wakiilada kale ee dimuqraadiyadda ee Rashida Tlaib, iyaduna way ka falcelisay hadalka deelqaafka ee Trump ugu gafay bulshada Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo ku saabsan socdaalka ayaa waxaa ka soo horjeestay dimuqraadiyiinta oo ku qaylinaya madaxweyne Trump xilli uu khudbad jeedinayay. Falcelintan ayaa timid kadib markii uu ku xujeeyey in dadka goobta ku sugnaa fadhiga ay ka kacaan oo u istaagaan haddii ay ku raacaan hadalkiisa, inay waajib ku tahay in waxa ugu horreeya ay tahay dowladda Maraykanka, islamarkaana ilaalinta muwaadinka Maraykanka aanu ahayn, islamarkaana tan koowaad laga dhigayo ilaalinta muwaadinka Maraykanka, balse aysan ahayn ajnabi ama shisheeye sharci darre ku soo galay dalka. Si aad ah ayay ugu istaageen xildhibaanada Jamhuuriga markii uu ku dhawaaqay Trump USA, waxaana uu dhaleeciyey dimuqraadiyiinta fadhiyey, isagoo leh waa inay isku xishoodaan kuwani. Trump waxa uu sheegay inuu ka jiro musuq maasuq lagu dhacayo Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay ilaa afar gobol inay ka jiraan oo dimuqraadiyiintu hogaamiyaan, waxaana uu ku tilmaamay Minnesota, California iyo weliba Maine. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayuu u xil saaray inuu xididada u siibo khiyaanada lagu cunay lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka, taasoo gaaraysa bilaayiin dollar sida uu sheegay Trump. Howlgallada lagula dagaalamayo arrimahaasi, Vance ayaa uu sheegay inay jireen umuuro dhowra oo sidoo kale bilihii lasoo dhaafay uu waday, waxaana uu raaciyey: "Haddii aanu awoodno inaan in ku filan ogaanno khiyaanadaasi, waxaannu yeelan doonaa miisaaniyad dheelitiran habeen gudihii." Trump ayaa sidoo kale marar badan waxa weeraray bulshada Soomaaliyeed, isagoo bishii Disembar ee sannadkii lasoo dhaafay xilli hadallo uu jeedinaya bulshada Soomaaliyeed uu ku tilmaamay qashin, islamarkaana bulsho aan waxba soo kordhin oo uusan doonaynin dalka inay sii joogaan. Xilligaas uu ka hadlayay kulan golaha wasiirada, madaxweynuhu wuxuu intaa ku daray in Maraykanka aadi doono jiha khaldan haddii aanu sii wadno in dalkeenna aan ku qaabilno qashin. Mas-uuliyiinta magaalada Minnesota ayaa cambaareeyey qorshahaasi, iyagoo ku doodayeen suurtagal ay tahay in si khalada loo qabto muwaadin Maraykana oo laga yaabo inuu u muuqdo mid ka yimid dalka Soomaaliya. Minneapolis iyo St Paul oo si wada jira lagu yaqaano magaalooyinka mataanaha kana mid a meelaha ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ee ugu ballaaran adduunka ay ku nool yihiin, sida ay sheegeen hogaamiyaasha gudaha, waxaa halkaasi ku nool ku dhowaad 80,000 oo ruux, kuwaasoo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Dimuqraadiga oo asal ahaan ka soo jeeda Afrika ayaa istaagay islamarkaana kor u qaaday calaamad ay ku qoran tahay "Dadka madow maaha daayeero" intii khudbadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu ka jeedinayay Koongareeska ka hor inta aan laga soo bixin aqalka. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.